Tigidhaantu gabaabsi noqdeen, waxay noqotay in muxuu ahaa qiimaha la kordhiyo. Insha Allah caawana wax fiican baan ugu bishaareynayna bulshada reer Burco degan ee gobolka Togdheer inay arki doonaan in madashu noqon doonto madal jacayl iyo dareen kalgacal xambaarsan.
Wehel Jacayl waa mid ka mid a buugaagta ugu saamaynta badan labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, gaar ahaanna baraha bulshada. Halkan waxaa la fadhiyaa Cabdisamed Awdaahir Sumcadda oo ah qoraa qoray buuggii Hadiyad Jacayl oo hore u soo saaray sanadkii 2019-kii iyo kan iminka oo ah Wehel Jacayl. Qoraa, ku soo dhowow telefishinka Cable TV iyo gobolka Togdheerba. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, maxaad ku xulatay inaad Burco buuggan ku soo bandhigto?
Waan ku dhowahay magaalada Burco iyo TV-ga caalamiga ah ee Horn Cable TV. Dee Burco waxaan ku xulannay maadaama ay tahay magaalo weyn, magaalo runtii u qalantaa in dee markeeda jacaylka lagu soo bandhigo sida Hargeysa oo kale. Marka annaga doorashadeeda waxay noo noqotay magaaladii labaad ee aan buugga kusoo bandhigno, sida buuggayga hore ee Hadiyad Jacayl ba ay u ahayd magaaladii labaad.
Qoraa, dadku waxay aada isku weydiinayaan, kii hore Hargeysa markaad kusoo bandhigtay waxyaaba cusub baad kusoo bandhigtay sida arooskaagii, kan wax ka gaaro tii Hargeysaan ahayn Burcaa oo aad sidaa ma jirtaa?
Runtii waa run, Hargeysa waxaan kusoo bandhignay muxuu ahaa kadis dadka intooda badan aanay ogeyn, markii dambena noqday muxuu ahaa dee kadiskii ugu muhiimsanaa ee goobta lagu soo bandhigo. Kan Burco runtii kan waxaan jecel lahay magaalada Burco iyadaa caawa kadiska isu haysa, anaguna kolley waxyaabo dee buugga ka hadlaya iyo marxaladii uu soo maray ayaan kusoo bandhigi doonaa. Marka caawa waxaa jira kadisyo fara badan oo magaalada Burco iyada laftigeedu ay isugu tala gashay, sidoo kalena dad weynaha kale ee Soomaalida ay ugu tala gashay. Marka waxaanu dhowrnaaba waa caawa iyo wacdaraha buugga Wehel Jacayl oo ka dhici doona muxuu ahaa hoolka Mansoor abaara 7 habeenimo wixii ka dambeeya insha Allah.
Qoraa, waa markii ugu horreysay ee magaalada Burco iyadoo buug lagu soo bandhigayo lacag laga dhigo marka magaalooyin kale Soomaalida laga yimaado. Dadweynaha Burcaan oo lamay qabsan bugaag dee tigidhkii lagu goriya lacag. Waa maxay sababta aad uga dhigtay tigidhka lacagta?
Dee sababta looga dhigay waxa weeyaan in qoraalka la muuneeyo oo la weyneeyo. Marka qoraalka ama dee in buug la qoraa inaanay noqon wax sahlan oo fudud oo inta muxuu ahaa hoolkiisa la iska soo galo kadibna si yaroo fudud la iskaga baxo. Marka dee in la sharfo oo lacag lagu galaa waa wax muxuu ahaa buugga iyo qoraalkaba lagu weyneynayo, sidoo kale qoraaga lagu dhiirigelinayo. Marka dee jacayl aan u qabno muxuu ahaa qoraalka ayumaan damacnayn dadkuna ay nala jeclaadaan oo ay wax walba u huraan.
Qoraa, 2019-kii markaad buugga kusoo bandhigaysay Burco Hadiyad Jacayl iyo iminku ah Wehel Jacayl, waa maxay sababtaad ku dooratay buugaagta jacaylka?
Runtii buugaagta jacaylka sababtaan u doortay waxaa ka mid ah in aniga jacaylku uu heli yahay, in dee marxalado fara badan oo jacayl aan soo maray. Marka aan damcay bal wixii aan dareemay iyo waxa uu jacaylku yahaba inaan dadka ka haqabtiro oo ay dadku muxuu ahaa dee qoraalka ay ka dheegtaan wuxuu jacaylku yahay. Markaa buuggii hore Hadiyad Jacayl wuxuu ahaa qaamuus jacaylka laga dheehanayo oo qofka su'aal kasta oo ku noqotay laf dhuun gashay oo jacaylka ku saabsan uu ka heli karayey. Buuggan muxuu ahaa Hadiyad Jacaylna waa qisas uu qofku jacaylka wehel kaga dhiganayo buuggan. Markaa buuggii hore jacaylka ayaa hadiyad ahaan laysu siinayey, buugganna jacaylka laftiisa ayaa la weheshanayaa. Marka mawduucani waa mawduuc aniga igu saabsan jacaylku, waa mawduuc qof kasta oo jacayl soo maray ku saabsan, waa mawduuc cid kasta oo jacaylka ehel u ahba runtii taabanaya.
Qoraa, waxaa jirta buugga tiirkiisa dushiisa waxaa kaga qoran habeenka Wehel Jacayl iyo lamaanayaasha. Kuwa single-ka iyaga maxaad leedahay?
Dee kuwa single-ka waxaan leeyahay lamaanayaasha wax ka bartaan, waayo single-ku mar kastaba wuxuu hayaan ugu jiraa ama uu dariiqa ugu soo jiraa siduu lamaano u noqon lahaa. Marka lamaanuhu mar walba waxa weeyaan waa halka ugu sarreysa ee la hiigsanayo ee nolosha muxuu ahaa jacaylka khusaysa. Marka single-ka waxaan leeyahay iyaguna ha yimaadaan, lamaanayaasha wax ka bartaan, dee ha ku cibro qaataan oo iyaguna wehel ha samaystaan.
Waxaa jirta in tigidhadii siday ugu maqaalaa ay magaalada ka go'een, dadkiina buuggii aad u raadinayaanoo suuqii aad ugu dhex jiray saameyntiisu. Dadka iyagana maxaad ugu baaqaysaa aad leedahay?
Ilaa hadda oo aanu joogno abbaara duhurkii waxaan isku dayeynaa in de hoolku muxuu ahaa uu dadka oo dhan noo wada qaado. Runtii Burco oo dhan ma wada qaadi karayo, laakiin inta karaankayga waxaan isku dayeynaa inaan dadka tigidhaantu ka go'een aan xal u samayno. Xalkiina waan ku guda jirnaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay reer Burco waxba kala waayi mayno insha Allah. Caawana wax fiican baan ugu bishaareynayna bulshada reer Burco degan ee gobolka Togdheer inay arki doonaan in madashu noqon doonto madal jacayl iyo dareen kalgacal xambaarsan oo runtii inta ka soo qayb gasha qiiro gelin doonta, marna ka farxin doonta, mar kalena ay ku arki doonaan waxyaabo runtii ay u bogaan oo cajaa'ibaad ah.
Waxyaalaha wax ma nooga sheegi karta?
Dee waxyaabaha hadda in uu waxaasi ku saabsan yahay, muxuu ahaa, nolol khusaysa, muxuu ahaa, isweheshiga jacaylka iyo waxyaabaha ku duugan, muxuu ahaa, kalgacalka un mooyaane, dhammaantood waa wada kadisiyo ay arki doonaan. Markaa waxaan leeyahay hala dhowro wakhtiga oo hala sugo caawa. Muxuu ahaa, waxaa Soomaalida tiraahdaa war jiraa waca kaaro iman. Markaa caawa inoo caawa insha Allah.
Waayo qoraa, dadku waxay isla dhex marayaan buugga qiimihiisii waa la kordhiyey, oo qiimihii marka hore $3 buu ahaa, iminka 4 ilaa 5 baa laga dhigayaa. Arrinkaas isaga maxaa ka jira?
Arrinkaas maadaama tigidhaantu gabaabsi noqdeen oo tigidhaantii la iibsaday, waxay noqotay in muxuu ahaa qiimaha la kordhiyo. Muxuu ahaa, dee qiimo kordhintana wax kale maaha, maadaama tigidhaantii go'een waxaanu haynay wax yar. Marka waxaa in lagu simo ilaa maqhribka inay soo gaadhaan oo dee dadku tigidhaanta ay maadaama iska soo daba dhacayaan in tigidhka qiimihii lagu yaro daro si dadkii lamaanayaasha ahaa aan ula sugno aanay madashu uga buuxsamin.
Waayo, fariintaada ugu dambaysa ee dadweynaha lamaanayaasha ee imanaya buugga Wehel Jacayl aad u diraysaa maxay noqon kartaa?
Fariinteeda u dambeysa waxay noqonaysaa uun diyaargarow, in dadku usoo diyaargaroobaan bandhigga buugga Wehel Jacayl oo caawa dhici doona. Bandhigaasoo runtii aanu jecel nahay ama aanu qorshaynaba inuu ka duwanaado bandhiggii Hargeysa ka dhacay, oo mar walba aanu doonayno inaan tadawar ka samayno xagga bandhigyada, oo haddii Hargeysa bandhigu qaab u dhacay, kana qaab ka duwanoo runtii dadka farxad geliya uu noqdo insha Allah. Marka waxaan leenahay, muxuu ahaa, dee soo diyaargarooba bandhigga aan isugu nimaadno, markaas baa farxadda iyo reereynta iyo muxuu ahaa fantasiyo inoo bilaami doonaan insha Allah.
Buugga Wehel Jacayl ayaa caawa lagu soo bandhigi doonaa Hotel Mansoor oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.